Daawadayaal, iminka waxaan sii galaynaa guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Muuse Galde oo ah inan yar oo farsamo yaqaana, isla markaasina qalab kala duwan isagu fikiray oo sameeyey, kana sameeyey caagado, buushash, daynabo iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Qalabkaasi ayaa waxa aan rabnaa in aad nala aragtaan.
Waxaan rabay inaan sameeyo maxay ahayd galaaseer weyn.
Waxaanu la kulanay Cabdiraxmaan Muuse Galde oo sida aad arkaysaan wiil aad iyo aad u da'yara. Waxaanu dhigtaa dugsiga sare ee Al Aqsa. Fasalkaad dhigataana waxa weeyaan Form 2 ayuu dhigtaa.
Fonto.
Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey qalab kala duwan oo isagu inoo sharxi doono, kuwaas oo badankooda isagu uu ka hindisay waxyaabaha ka soo hadha alaabaha dadku ay iibsadaan, gaar ahaan booshashka iyo caagadaha iyo moobeelada xumaaday iyo waxyaabahaas, qalab kala duwan oo uu markaa isagu ka sameeyey. Marka bal Cabdiraxmaan, qalabka noo sharax aad samaysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf anbiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin sala allahu alay wasalam, amaa bacd. Horta qalabkan saaad u arkaysiin waxa weeye waa qalab aan anigu sameeyey, aanan hindisay, aanan dadka ku tusayo si ay ugu tusaaleystaan oo ay gartaan ama ugu garan karaan inay ay iyagu wax qabsan karaan oo ka maarmi karaan waxa inaloo soo dhoofinayo oo inaga wax nalaga dhoofin doono. Kani sidaad u arkaysiin waa gaadhi. Gaadhigan remote baa lagu wadayaa, waad arki doontiin. Kan naftarkiisu waxa weeye galaaseer weeyi ama refrigerator sida loo yaqaano luqadda qalaad, qaboojiye.
Qaboojiye.
Tan waa marooxadiisii. Wuxuu leeyahay sida albaabada caadiga ee guryaha laabato buu leeyahay, oo albaabka kolna lagu laabayo oo lagu xidhayo, kolna laga furayo si ay u laalaabmo albaabku uu albaabu noqdo. Sidaad arkaysiin halkan waxaa ku qoran CG. CG gan dadku wax way isweydiiyaan inta badan, waxa weeye waa Cabdiraxmaan Galde weeye. Waad aragteen galaaseerada ama TV-yadoo kale LG baa ku qoran. LG ga waxaa loo soo gaabsaday Life Good. Life Goodkaasina macnuu sameynaya, laakiin dee kan ani magacnuu sameynaya waa magacaygi.
Sax.
Sidaad arkaysiin marwaxad buu leeyahay, wuxuu leeyahay damiyo daaruu leeyahay. Kan naftarkiisa haddaad aragtiin aqaladoo kale, baabuurtoo kale baa lagu qurxisaa. Anaa sameeyey, gacantayda ku sameeyey. Sidaad arkaysiin dhalaaluu leeyahay.
Maxaad ka samaysay markaa? Bal haddaad sharaxdo waxyaabaad ka samaysay barkimada yar ee baabuurka.
Horta buush baa ku dhex jira. Buushka waxaa kusii dul xidhan sidaad arkaysid kofor ama maro. Maradaa waxaa ku dul dhedhejiyey dhaldhalaal yar. Kan naftarkiisa waxaa lagu tolaa dharka. Kan wuxuu ku dhejisan yahay cadarada. Kan naftarkiisa wuxuu ku dhejisan yahay Haa, sida waa ka.
Daracyada dumarka. Waxa kaloo bal caagadan maxaad ugu tala gashay iyada?
Caagadan sidaad arkaysid waxay leedahay botono. Botonada waxaa ku dhex jira remote. Remote-kan waxaa loo isticmaalaa gaadhiga, waan ku tusi doonaana. Horta gaadhiga aan ku tusayso, gaadhigan wuxuu leeyahay sida gaadhiyaasha caadiga ah light buu leeyahay.
Gaariga balda ku dhaqaaji.
Wuxuu leeyahay taayiruu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay damiyo daara naftarkiisu. Wuxuu leeyahay light dambe, taayir stembi la yidhaa, oo ama hadduu kan ku kaa xumaado la gashto sida gaadhiyaasha.
Ee kuwa lagu bedelayo.
Halkan hoose wuxuu ku leeyahay deyna buu ku leeyahay, deynabadaas oo dhaqaajinaysa taayirada. Halkan waa dhinacii la gelinayay maxay ahayd dhagaxaanta, oo dhagaxaanta uu ku shaqaynayay baa la gelinayaa.
Marka
Sidaa arkaysid waa caagad. Caagadan waxaa lagu maxay ahayd gaadhiyaasha, saliidda gaadhiyaasha ayaa ku jirta. Halkan markaa sidaad u eegtiin waxaa ku dhex jira uun xadhko.
xadhkihin baa ku dhex jira.
Xadhkahaasina waa kuwii isku xidhiidhinayay iyo maskaxdii baabuurka ku jirta. Haddana waan ii dhaqaajin doonaa, waana ii tusi doonaa.
Isagii remote istaagaad. Isagii remote istaag.
Ya.
Sidoo kale waxaad arkaysiin gaari brake, kaasi oo markaa calaamad u ah sida gaariyaashoo kale. Markuu taayirkaa dhaqaaqo wuu isgaabinayaa, maxay hadanay leyrhkaas waad arki doontiin, wakaa wuu isgaabinayaa, marka kalena caadi wuu shidmayaa oo sida haa brake la shaqeynaya.
Leyrkaas. Bareegii buu la shaqeynaya markaas.
Sidoo kale waxaad arkaysiin indhihiisii caadiga oo shidan, indhihiisii caadiga oo shidan. Waa kaa gaadhiga intaabaa nagaga filan. Haddana waxaan usoo wareegaynaa qalabkan.
Talaajadu markaa intee in leeg bay, Cabdiraxmaan, wax ku qaboojin kartaa?
Horta adeer, saad arkaysid, ma waxa ku yaala waa daynabo, waa tan oo kale, tan oo kalea ku xidhan. Tanna dee laysma odhan karo waxbay dhagax ka dhigaysaa, laakiin way isqaboojinaysaa, qabowgana waa dareemi kartaa
Waaya.
marka la shido. Waa taa.
Caagad biyo ah sooma?
Tii horena kasoo dhex geli bartan
Biyaha hadda quruurada lagu shubay waa biyo iska caadi ah oo dhexdhexaada ama diiran. Talaajadaasoo Cabdiraxmaan sameeyey ee CG uu ku magacaabay waxa ay samayn doontaa muddo kadib markaa inay biyahaas ay qaboojiso.
ku xidhi doonaa. Muddo 5 daqiiqaan ku daynaynaa.
Way isbedeleen biyaha.
Hadda biyoon eegaynaa
Biyihii way isbedeleen. Biyihii hadda waxaa ku samaysmay in ay isu soo bedeleen oo ay xagga maaragtay qabowga ama zeroga
socda.
ay usii socdaan. Marka maxaad ka samaysay talaajada, Cabdiraxmaan, hadaad dadka u sharaxdo?
Horta waxaan ka sameeyey waxa weeye, saaxalan waa laga arkayaa, waa buushkan lagu keeno TV-yada, sidoo kale galaaseerada, galaaseerka naftarkiisa uu ku jiraa. Waxaa lagu keenaa TV-yada, qasaaladaha, adu waxyaabahaba lagu keenaa in looga keeno dalka dibaddiisa. Waxaanan jeclaystay ama aan intaan soo eegay oon soo indheindheeyey waxyaabaha laga sameeyo ama ku jira galaaseerada caadiga waaweyn. Way ku jiraan galaaseerada caadiga waaweyn buushashkan. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysiin almiyo ama waxaan almunium baad ku arkaysiin.
Aluminium
Almuniumkan waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay xitaa naftarkeega, maxaan ku idhaa, galaaseeradu ku xidhan yahay. Galaaseeradana wuxuu u sameeyaa hawadii ka bixi lahayd buu isugu celceliyaa si ay waxa ku jira uu qaboobo. Taasina sida ahaan baan ugu sameeyey. Waxaad arkaysiin xitaa halkan waxaa ku xidhan light. Lightkaasi waxaan ugu waxeeyey si waad aragteen galaaseerada caadiga waxaa ku xidhan light. Lightkaasina wuxuu iftiimiyaa maxay danay gudaha galaaseerka.
si loo arko waxa ku jira.
Ha, lightka waa kaa. Marka marooxadda istaagto wuu istaagayaa, marka kalena wuu shidmayaa. Markay marooxadda istaagto ama hadday ciladi gashaba naftarkeyga wuu istaagayaa. Arkaysiin kan waa qolfada ama mobil gudihiisii.
Circuitkiisii mobilka.
Haa, waxaan u isticmaalaa si aan uga saarto waxyaabaha ku dhex jira oon mid kale uu ka xumaaday aan ugu waxeeyo.
Aha.
Kan naftarkiisu waa spare, waan ku waxeeyaa waan.
Saad arkaysiin, marooxadii waxaa ku xidhan sameecadiisii, ilkihiisiiba ayuu leeyahay. Keliya waxaa ka xumaaday screenka. Markaa waxaan damcay inaan ka badbedesho alaabaha ku dhex jira, sida kamaradoo kale, sameecadoo kale, sameecadii maqalka oo kale, waxyaabaha inaan ka saarsaarto oon ka bedesho oo mid au ka xumaaday ama adu isbeerhaan iga ku xidhmo. Baasha yar aad arkaysiin ee xadhkaha cadaan, casaanka iyo madowga leh waa sameecadii hadalka qofka kale au kaa adu dee u diraysid au ka maqlayay. Tan kalena waa taad aduu ka maqlayso weeyi.
Kiyaadka hadalkaaga soo gaadhay.
Saad arkaysiin.
Halkan kalena waxaa ku jira marwaxadihii kombiyuutarada.
Qalab.
Marka kuwan maxaad rabtaa inaad u isticmaasho?
Kuwan waxaan rabaa inaan isticmaalo iminka waxaan hadda igu jirtaa ama aan maskaxaanteeda ku jirtaa in aan galaaseerkan ku ka weyn sameeyo. Markaa waxaan ugu talagalay in aan maxaydanay ku xidho kaa si ay bilaaxiin u noqoto, hawana u yeelato. Iminka haddaan tusi doonaa kan laftarkiisa waa marooxadii, kan waa fadhigeegii, saa uu fadhiisanaya inuu shaqeynaya in kale, laakiin hadhow sida tan oo kale ayaa fiish loo waxayn doonaa.
Marka kaa bayteriga imika aad ku tijaabinaysa iyo kaa fiishta lagu isticmaalayo, xadhkoodu farqi baa udhexeeya kolkaad kala bedel?
Haa, wax badan baa u dhexeeya. Midi waa AC, midna waa DC wey.
Hay, maxaa udhexeeya? Aha.
Mid waa DC oo kan xitaa naftarkiisu waa DC, laakiin laydhka soo galaya fiishta waa waxa weeye AC. Markaa kan waxaa ka yareynaya dabkaa badan madaxan oo kii chargerka ah, kaasi oo ka dhigaya AC gii soo gelayay DC buu u bedelaya si ay u yaraato dabkii soo gelayay marooxadda.
Sax sax. Tan haddaba inaad tus markaa marwaxaddan soo shaqeyso. Tan kale xaggan ku yaro say u muuqato sawirka. Way shaqeynaysaa soo ma?
Way shaqeynaysaa, gacanta hor dhig bal.
Qabow hawa ka soo baxaysa, way shaqeynaysaa.
Waxaan ugu talagalay hawada ka soo baxaysa si ay u qaboojiso waxa la dhex dhigo galaaseerka weyn insha Allah sameyn doono.
Xiinkiina u yeelaysa.
Xiinkii
Xiin ma laha imika tan, laakiin kuwa kale way leeyihiin. Aan tuso tan, si aad arkaysiin waa iyadna waa waxa weeye diinabadii yaryarayd,
soo jeed
laakiin way suurtageli weyday
oo jiin noocma ku saabsan muxuu ahaa jiinka samayn lahayd ku suurtagali waay?
ku gaadhi inaan sameeyo exhauskii inaan kan ka dhigaa rabay, laakiin way suurtageli weyday. Jirta marooxad, marooxadda waxay wareejinaysaa taa. Waan ka soo dhex saaraynaa marooxadda, waxaan u baahan ku falaynaa. Hadda waxaan ugu tusi doonaa bayterigii baan ugu tusi doonaa.
Tani marka xiin bay
Xiin bay leedahay, xiinkaaba ayaa u yeelaya.
leedahay. Tan taa xiinkaa soo yeelay.
Xiinkaaba u yeelay, xiin bay leedahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Waxaan ku iri adigu inaad farsamadan samayso yaa kugu dhaliyay markii hore? Maxaa kugu dhaliyay?
Horta waxa igu dhaliyay waa ficil weyn, ficilkaasi oo iga keenay markaad aragtid dadka caddaanka ama dadka qurbaha ku nool, waxay inoo keenaan sidaad arkaysid makarafoonka iyagaa soo sameeyey, laakiin deena wax soo saara ma lihiin haba yaraatee. Xitaa inusma dhiirigelino inaga laftarkeenu. Haddii imika wallaahi waxaan hayaa aduu tiro yar baan hayaa dhiirigelisaa oo tiraahda "Cabdiraxmaan, sidan sii wad, sidan samee, Cabdiraxmaan, maxaan kuu qabanaa?" Laakiin halkaa waxaa jirta dad badan kaad aragtid wuxuu ka odhanaya "Maxaan kuu qabtaa?" iyo uu ku dhiirigelinaya. Star TV way dhiirigelisaa inta badan. Waxay tiraahdaa "Cabdiraxmaan, Waxyaabahaad samaysid ama waxyaabahaad soo kordhisid nala socodsii si aan kuugu dhiirigelino oon bulshada inteeda kalena u baahino. Waxaa kaloo jira dad badan oo wallaahi dhiirigeliya. Markaa waxaan ku tusaaleynayaa ama ku tusayey in aan innaga naftarkeenu wax qabsan karno haddaan Soomaali nahay. Waxba ma
Dadka dhalinyarta da'daad oo kale form two-ga wada dhigataan, ardayda iskuulkaad wada dhigataan oo kale, markaad qalabkan oo kale tustay, kuwo kugu dayda ama kugu dhiirigeliyo inay kula shaqeeyaan raba ma jiraan?
Haa, way jiraan oo dad badan baa jira. Mid walba wuxuu ku dee qof walba dee meel uun dee dadku meel uun kuma fiicna, mid walba meel buu ku fiican yahay. Inagu ta keliyan ku xunnahay waa taa weeyi. Inagu qofku markuu dhasho waxaan geynaa un iskuul. Iskuulka hamigiisii maaha, laga yaabaa inuu sideedoo kale engineer yahay ama sidoo kale uu yahay, maxay ahayd inay sheekhba ka waran. Iskuulkii buu dhiganayaa, iskuulkii.
Macnaha qof walba meesha ku habboonayd in la geeyo.
Haa, ayay geeyaan dadka qurbaha jooga, laakiin inagu kuma ma geyno, taananu kama fikirin weli. Way noo dambeysaa ma jeclahay.
Aabbaha Muuse waa macallin weyn, sideed isaga dhiirigelintiisa ka waran?
Horta wallaahi dee qofkii ku dhalay ya dee Soomaalida waxay tidahdaa qof ku dhalay maa dalin ya.
Ma dhalin.
Markaa aabahay wallaahi in badan uu dhiirigeliyaa, way qacan qabtaa, waxyaaba fara badan uu ii kordhiyaa, waxyaaba fara badan oo aan iska ilaalinayana uu ii sheegaa. Halkaa leerka isaga naftarkiisu u yaqaanaa ama shaqo ahaan uu ku shaqeyn karaa. Markaa ugu dhiirigeliyaa isagaa xitaa naftarkiisa naftarkeyga baray AC iyo DC ga. Maan garanayn, iskuulna kumaan dhigan, laakiin dee aabahay baa i baray. Maasha Allah baan leeyahay.
Aad iyo aad daawan doonaa laga yaaba barnaamijkaagaas dad fara badan, laga yaaba inay hay'ada noqdaan, inay dowlada noqdaan, inay dadka maalgeliya noqdaan.
Ilaahay kaashisa siiya.
Maxaad ka codsan lahayd dadkaas oo kale?
Waxaan ku codsan lahaa in nin walba dhinacuu ku fiican yahay. Innaga waxaa jira keliya iskuul waxbarasho. Waxaan ka codsan lahaa in iskuulo farsamo qacaneed, farsamo wax kale ama farsamooyin kale loo sameeyo, iskuulo sidaaya oo dadka ay ku bartaan nin walba waxa hamigiisa uu yahay. Taana horumar waan ku gaadhaynaa. Mid walba markuu wax soo saar yeesho. Innaga dadka badanaa waxay u tahriibayaan waxa weeye waa qacantaan nalagu hayn. Marka jaamacad laga baxo, waxaad bulshada Boorama waxaa meel lagu naanayso, waxaa jirta suuqa doqonka. Mid walba oo qalinjabiyo wuxuu ka odhanayaa, "War maxaan ka fadhiyaynaa meeshan? Waa dhaslam," buu kuleeyahay, "dhinaca umaan fadhiisanaa," kuleeyahay, "maxaan ka qabanaa?" Dee waxaan odhan lahaa horta shaqa abuur waa in loo sameeyaa, taasi oo dhalinyarta ka baxda iskuuladoo jaamacadahoo kale dee shaqo inteeda badani ma helaan. Waxaana ku kalifaysa taa inay tahriibaan.
Farsamo la'aan.
Farsamo ahaana waa dhinacaana horta waan dowladda waan uga baaqi lahaa in ay iskuullo ay sameeyaan, farsamo qacaniyad ha ahaato ama farsamo kale ha ahaato. Iminka waxaa jiro dadkan tahriibaya, waxay u tahriibayaan ama inay gaariyaal masaxaan ama inay dhulka fiiqaan ama inay wax qodaan. Dee taasina halkan kama helayaan. Hadday gaariyaal meedhaan, dee 1000 gaariyaal meedha baa jira. Kunkaasi mid walba macmiil buu samaysanaya. Ma odhanayo kana waxba haysan ama kana kaasi waxbuu helaaye, kan de bal maanta ha ku yar meedho, lacagtii xaafadda ha soo diyaariyo. Laakiin wuxuu leeyahay de kii macmiilka ad lahayd u teg. Taasina waxa sababaysa inay tahriibaan dadku. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay ama ku hami weynahay in dadka aan u tahriibayno insha Allah inuu soo tahriibi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Aad iyo aad baa Cabdiraxmaan Muuse gaadhiga hore. Dabadeed sidaad arkaysaan, Cabdiraxmaan Muuse Galde da'diisu waa 15 jir, wuxuuna hadda sanadkan dhammaynayaa fasalka labaad ee dugsiga sare ee iskuulka Al-Aqsa. Waxaan u sameeyey ama uu fikiray oo maskaxdiisa uu ka keenay qalabkaasi kala duwan oo uu ku jiro gaadhi, tallaajad iyo barkimo, moobilo iyo waxyaabo ka remote, waxyaabahaas kala duwan. Badanaa qalabkaasi waxa uu adeegsaday waxyaabo uu ka heli karo deegaankiisa u dhadhow ayuu inta badan uu ka heli karo. Waxa ay dadka noocaasi oo kale Cabdiraxmaan iyo la fikirkii ay u baahan yihiin in cid kasta oo gacan qaban karta ama dhiirigelin u samayn karta ama mashruucoodaasi isgarab taagi karta. Waxaa laga yaabaa shirkado waaweyn oo maanta aan naqaano inay ku timiday mashruuc noocaasi oo kale ah ama aad iyo aadba uga liita.
Maantana inay noqdeen shirkadahaasi kuwa adduunka ugu waaweyn. Sidaasi awgeed cid kasta oo wax u qaban karta ama mashruucaasi hirgelin karta waxaa looga baahan yahay inay la timaado maskaxdeedii iyo muruqeedii iyo maalkeedii intaba. Xasan Ciise, telefishinka Star, magaalada Borama.